Warbaahinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta ka hadlay xadhigga wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeysay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Warbaahinta ayaa fariin u diray codsiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu cafis u fidiyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariyaasha ayaa sidoo kale sheegay in wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dad badan oo masaakiin ah uu u kaalmeyn jiray codkiisa, waxna gaadhsiinsi jiray, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha in fadliga bisha Rabadaan ee nagu soo socota awgeed uu cafis u fidiyo wariyaha.
Dhammaantayo bahda suxufiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaanu maanta bacadkan u taagannahay si aan uga hadli lahayn suxufi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan iminka ku jiray xabsi. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon waxuu ka mid ahaa wariyaasha u shaqeeya dadka danyartaa, dadka masaakiinta. Ha yeeshee cid kasta way khaldami kartaa oo ma lihin Cabdimaalik ma khaldamayo. Markaa waxaannu hadalkaygu ku aruursan yahay, madaxweyne, waxaannu maanta kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon si la mid a dadka aad cafiska u fidisay, waayo Cabdimaalik wuxuu ka mid ahaa dadka miskiin caawiyaha ah. Waxaanu
Codsi cafis uga dirsananaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo sidaa suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 2 sana amba hal sana ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Inaan codsi u dirno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, codsigan aan kuu dirano ee ku aadan sii deynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ma aha codsigii u horreeyey, mana noqon doono kii u dambeeyey.
Maanta waxaanu halkan usoo istaagnay annagoo ah bahdii warbaahinta gobolka Sool inaannu ka hadallo xadhigga samafale wariye Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad cafis u
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.